Wa huwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadihi wa yacfuu can asayi'aat. Xumaanta ay sameeyeen buu Ilaahay iska cafinaya. Wayaclamu maa tafcaluun, waxaad samaynaysaana Ilaahay waa og yahay subxaanahu wa tacaala. Imaamu Muslim wuxuu saxiixiisa ku warinayaa, Imaamu Tirmidina uu sunankiisa ku soo qaadayaa, Abu Hurayra laga warinaya xadiidka radia allahu canhu. Wuxuu leeyahay nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: wallaahi low lam tudnibuu ladahaba allaahu bikum, ladahaba allaahu bikum wala jaa'a biqawmin yudnibuuna fayastakfiruuna allaha fayakfiru lahum. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: wallaahi low lam tudnibuu, Ilaahay baan ku dhaartay buu nabigu leeyahay, haddiina dembaabeen ladahaba allaahu bikum, Ilaahay waaba idin baabi'in lahaa. Wala jaa'a biqawmin yudnibuuna fayastakfiruuna allaha fayakfiru lahum. Haddiina dembaabeen oo dembigiinna ku dhaceen, Ilaahay waaba idin baabi'in lahaa. Wala jaa'a biqowmin, qoom kalaa Ilaahay keeni lahaa, fayudnibuuna, markaasay dembaabi lahaayeen, fayastakfiruuna allah, Ilaahay bay dhaafitaan weydiisan lahaayeen, fayakfiru lahum, markaasuu u dembi dhaafay. Towbaddaana la jeclaysiinaya ma aha in dembigana lagu boorinayo, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala towbadda suu u jecel yahay in loo soo laabto, dhaafitaan la weydiisto, ayuu rasuulkuna baraya calayhi salaatu wasalaam, laguna boorinaya. Xadiidka Imaamu Muslim iyo Tirmidi baa warinaya. Muslim iyo Bukhaariba waxay warinayaan, Abi Hurayra laga warinaya radia allahu canhu, can innabiyi sala allahu calayhi wasalam fii ma yaxkii can rabbihi tabaaraka wa tacaala qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: adnaba cabdii danban faqaala allaahuma akfir lii denbii. Wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xadiisu qudsi buu inoo sheegayaa, Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: addoon addoommahaygii ka mida ayaa dembaabay, dembi buu ku dhacay. Faqaala wuxuu yidhi: allaahuma akfir lii, Ilaahayow ii dembi dhaaf. Faqaala tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: adnaba cabdii, addoonkaygii waa dembaabay, demban dembi buu dembaabay, facalima anna lahu rabban yakfiru denba wa ya'khudu bidenbi. Wuxuu ogaaday addoonkaas, wuxuu ogaaday inuu leeyahay rabbi dembiga dhaafo, hadduu doonona ku qabto qofka ku ciqaabo. Uma caada, addoonkii wuu laabtay, fa adnaba demban, dembi kaluu haddana ku dhacay. Fa qaala wuxuu yidhi: ey rabbi ikfir lii, Ilaahayow ii dembi dhaaf. Faqaala tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: cabdii adnaba demban, addoonkaygii waa dembaabay, dembi buu dembaabay, facalima anna lahu rabban yakfiru denban wa yaakudu bidenb. Suma caada fa adnaba, mar saddexaad buu ku laabtay dembigii, waa dembaabay, fa adnaba demban faqaala wuxuu yidhi: ey rabbi, ey rabbi, yaa rabbi, rabbigayo, ikfir lii, ilaahow ii dembi dhaaf. Faqaala wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: adnaba cabdii denban facalima anna lahu rabban yakfiru denba wa yaakudu bidenb. Addoonkaygii wuu dembaabay, dembi kaluu ku dhacay, markaasuu wuxuu ogaaday inuu leeyahay rabbi, rabbigaasoo dembiga dhaafo, hadduu doonana axadka ku qabanayo oo ku ciqaabayo. Qaala allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: icmal maa shi'ta faqad ghafartu lak, waxaa doonta samee, waan kuu dembi dhaafay buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Muslim iyo Bukhaari baa xadiidkaa warinaya, saxiixa wey. Haddii qofku uu Ilaahay u soo laabto subxaanahu wa tacaala, attaa'ibu min dembi kaman laa demba lah. Ilaahay waa jecel yahay, ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutadahiriin. Towbada Ilaahay waa jecel yahay subxaanahu wa tacala, liannahu baabkeedii buu noo furay. Ilaahay hana waafajiyo. Fii saxiixayhimaa, Muslim iyo Bukhaari.